Barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimaha qawaamada ama mas-uuliyadda xaafadeed iyo maxaa la dhihi jiray mas-uuliyadda qoyseed ayay saaran tahay iyo ummadda Islaamka Ilaahi subxaana watacaala tuu u dejiyey iyo bulshadeena Soomaaliyeed mafhuumka ay ka haysato mas-uuliyadda laftirkeeda inaan ku falanqeyno. Ustaada ayaan kusoo dhowo barnaamijka falanqeynta. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, ustaada, waxay tahay qawaamada horta mas-uuliyadda maxaa la dhahaa? Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa", aayad ahaana lagu sheegay. Qawaamada laftirkeeda mafhuumkeeda maxay tahay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, wabacd. Waan u mahad celinayaa asxaabta ila fadhida iyo Munadamatu Ixsaan dhammaantood. Intaa kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qawaamadu waa wax Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala nidaam inuu u dejiyo usrada. Ilaahay aayadda Qur'aanka ah ee uu kaga hadlay "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa", waa Ilaahay subxaanahu watacaala nidaam uu usrada u dejiyey oo kala qaybiyey adwaartii iyo barnaamijkii usradu ay ku hagaagi lahayd. Marka qawaamada waxa la yidhaahdo, mafhuumka inagu aan ka haysanno iyo mideeda dhabta ah way kala gedisan yihiin. Qawaamo markii aad maqashid, waxaa usoo degdegaysa qofka Soomaaliga askari gabadhii xukumayo oo "Istaag, fadhiiso, ha bixin, soo gal", taasaa usoo sawirmaysa. Laakiin arrinku sidaa ma aha. Alqawaama waxaa weeyaan hiya alricaaya waalmas-uuliya waalximaaya. Waa mas-uuliyad Ilaahay ninka saaray, waa ilaalin, waa maxaanku idhaha ricaayo. Waxaasoo dhan bay ka kooban tahay mas-uuliyaddaas ninka maalinkii usradan la dhisayey uu Ilaahay subxaana wa tacaala miithaaq qaliid ah uu ku tilmaamay. Miithaaqa khaliidka ee ninkaasi uu hantay ayay qawaamadani ka dhalanaysaa. Qawaama marka waxaa weeyaan waa ricaaya, waa mas-uuliya, waa maxaanku idhahdaaye cinaaya weeye. Waa inuu ninku yacni alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ay qaa'imuuna wey, way u taagan yihiin shu'uunta usraday u taagan yihiin.
Raaxadooda.
Inay yacni nafaqeeyaan waa mid, inay tarbiyeeyaan waa mid, inay ilaaliyaan oo ay xumaan oo dhan ay ka ilaaliyaan waa mid. Waxaa ogtahay Nebigu sal alla alay sl inuu yihi "Man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid." Lidaa ninka ragga ah waa ninka reerkiisa xumaanta ka ilaalinaya, sacaadada ku beeraya, tarbiyeynaya, tahdiibinaya, maxaanku idhahdaaye mas-uulka ka ah. Marka qawaamadu waa mas-uuliyadda, laakiin waa laysku dagaashan yahayo. Mas-uuliyaddii Ilaahay ugu talagalay ee qawaamada ahayd labay u qaybsantay, oo midna gabdhihiibaa ku tasalluday oo xoog inay ku qaataan raba, midna raggiibaa ka hoos dhacay oo meesheedii aan dhigin. Marka qawaamadu waa usradii in la ilaaliyo, in la xifdiyo, in la tarbiyeeyo, in la nafaqeeyo. Haddaan aayadda hore usii galno, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala "Bimaa fadala Allaahu bihi bacdahum calaa bacdin". Tafdiilkaasi ma aha tafdiil oo yacni tashriifkii karaamada ahaa ninku mutlaqan buu gabadhi ma aha, laakiin waa tafdiil dowrka ninkani uu ku leeyahay usrada wuu kaga fadli badan yahay gabadha.
Kaalintiisa ka sareysa.
Kaalintiisa Way ka muhiimsan tahay, way ka acdamsan tahay, way ka korsan tahay kaalinta gabadha.
gabadha.
Maxaa yeelay, tusaale ahaan, gabadhu iqbaal bay la imanaysaa, laakiin wa-ayo qofka marka horeba waxaanoo dhanba keenay. Usradu saan ognahay maxay ka kooban tahay oo laga bilaabaa? Gabadh iyo Gabadh iyo wiil.
Nin iyo naag.
Naag hadhihi, naag dadka qaar baan ogolayn.
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar bay ka kooban tahay. Wiilka iyo gabadha isguursanaya waaba isku da' ka soo qaad, 20 sano, 25 sano ay jiraan. Yaa wax raadiya?
Ninka ragga.
Yaa lacagta dhiiba?
Ninka ragga.
Yaa meherka bixiya?
Ninka ragga.
Guriga yaa dhiga?
Asaga.
Okay, intaa haddaan isla ogolaanay, waa intaa un qawaamadu halkaasay ka bilaabanaysaa bidaayadeeda. Gabadha markii reerkooda laga soo guursanayay, wax alla waxay mas-uul ka tahay iyadu ma jirin, iyadaa mas-uul laga yahay. Wiil yar oo la eg baa waxaa la yidhi, war gabadhaa ma qaaday, maxaan ku idhahdaa, xilkeedii? Markaasuu amaama dadkii oo dhan oo jooga yuu wuxuu leeyahay, waan qaaday, waan qaaday buu leeyahay. Isaga waxaa laga rabaa mas-uuliyaddu qaaday inuu ka soo baxo oo sayta uga soo baxo. Iyadana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaa inay uga dambayso ninkii iska lahaa. Iyada marka maxaa laga rabaa? Itaaca. Sida ay shalay intii loo soo doontay ay u aqbashay, keliya aqbalun baa laga rabaa. Ninkaa makuu guuriyaa? Haa, ninkaa waan rabaa, ii guuri aabo. Waa loo guuriyey, wax walba iyadoo fadhidaa loo dhameeyey, wax culaysa ma keenaysa. Marka guriga mas-uuliyaddiisa ninka inay u ogolaato, waayo guriga dhanba yaa dhistay? Isagaa dhisay. Mas-uuliyadda marka iyo qawaamadani aan u fahanay in laysku tasalludo oo laysku xoogo oo laysku abayuuso ma aha sidaase, tashriifna ma ahane, waa takliif, waa culays ninka la saaray, waa mas-uuliyad ninku khaas la yahay. Ninku waa rabbulbeyt, waa guriga ninkii mas-uulka ka ahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Ninkuna ahalkiisa ayuu ka yahay mas-uul. Marka qawaamadu sida ay Soomaalidu u fahamsantahay, marka ay maqlaanba alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waxa u soo degdegaya uun dad isxukumanaya, dad kanaynaya, ha hawl yacni ay feministku ay inoo soo dhexmariyeen baa iska jirta. Haddii aan xataa u leexana in lays xukumo, ninku qawaamadani waxay u qaybsantaa gabadha iyo wiilka. Wiilkii markii takliif la saaray oo takaaliiftii la saaray, oo takaaliiftu waa maxay? Waxay kasoo bilaabanaysaa meherka. Gabadhii lacag intay doonta iyadu sheegato ayaa la siinayaa, oo cid laleh weliba ayna jirin. Gabadha noocaa markay meherkaa qaadato, lagagama hadhine, waxaa la yidhi, waryaa, adigaa mas-uulka ah, maxaan ku idhahdaa, nafaqadeedii iyo dharkeedii iyo cunadeedii iyo waxeedii oo dhan adaa mas-uulka ah, iyo gurigeedii, sakankeedii, kulli adaa mas-uulka ah. Markuu uu ninku intaa qaatay, gabadhii waxaa la yidhi faasaalixaatu qaanitaatun buu Ilaahay yidhi subxaana wataala, xaafidaatun lilghayb. Waxaa la yidhaahdaa qaanitaat waa maxay? Gabadhu waa mutiicaat lilaahi thuma lisawjiha. Taa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay waxaa weeyaan qawaamadii bay qeybteeda, aayaddiibaa qeybteeda iyadana lagula hadlayaa, maadaama aayaddu tandiim usro ay tahay. Gabadhu dowrkay lahayd baa loo sheegayaa, adwaartii baa loo kala qaybinayaa. Ninkii intaa markii la saaray, gabadhi maxaa saaran? Inay ninka hadalkiisa maqasho, inay ninka adeecdo. Tusaale kalean kuu sheegayaa. Idaare hadday jirto, meel matalan shirkad laga shaqaynayo, maamul laga shaqaynayo, ra'iis iyo mar'uus bay leedahay, sooma? Haddii ay tiraahdo ka war, haa, saasay leedahay. Marka gabadhu marka ay shaqaynayso oo matalan ama bangi ka shaqaynayso ama xafiis, maanta hadday soo daahdo oo mudiirkeeda ku qayliyo, ma hadli karto, way aamusi. Berri digniin buu siinayaa, saa dambe hadduu rabo wuu ka eriya shaqada. Ma cid baa u diideysa? Cidna uma diideysa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wadciga, laana ninkani waa mas-uul weeye, iyadana mas-uul baa laga yahay, soo ma? Laakiin gabadhu waxay u qiri la'dahay ninkii meesha keenay ee meherka ka dhiibay ee nafaqada ka dhiibay ee aabaheed ka guddoomay ee berri iyada lagala xisaab isaga lagala xisaabtamayo, ayay waxay u quuri la'dahay mas-uuliyaddiisa idaacadii. Markaase waxay leedahay, haddii la yidhaahdo ha bixin, waxay leedahay, maxaa la ii xukumayaa? Maxaa la ii leeyahay ha bixin? Askarnimadii baa meesha ka muuqanaysa, taasaa u dhadhamaysa. Laakiin waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed, shirkadda aad ka shaqaysa hadday ku erido waad ku qanacsan tahay, haddii digniin lagu siiyana waad ku qanacsan tahay.
Timekaa ka hor ma bixi karta.
Timekaa ka hor ma bixi kartid, suulka saar baa lagu leeyahay. Timekaa Kadibna ma soo geli karti, suulka saar, waadna ogosha. Maxaad ku diiday zawjkaaga rabulbeytka ah ee Ilaahay kuu adoomiyey subxaanahu watacaala, ee intaasoo takaaliifa la saaray, inaad hadalkiisa maqasho keliya? Oo weliba haddana waxaa kaaga daran, hadalka iska maqal keliya ma aha, jannaad ku gelaysaa.
Abaal lagugu siinayo.
Abaal lagugu siinayo.
Aad iyo aad.
Qoftii Ilaahay subxaanahu watacaala adeecda, in sallad khamsaha wasaamat shahraha wa ataacat baclaha dakhalat iljanna. Waad ku bedelanaysaa weliba.
Min ayi abwaabiha shi'tu, sideed albaab ee jannada.
Shi'ta. Sideedda albaabee aad rabto, midkaad rabtaad ka gelaysaa. Maxaa culaysa marka kugu haysaa?
Waxba.
Aad soonto oo tukato oo aad zawjkaada adeecdo.
Oo zawjkaaga adeecda, haa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay ustaado. Ustaada Ikraanay, qawaamada ay ustaadadu ka sheekaysay iyo muqaaradana dheer ay samaysay iyo isbarbardhigyada, maxaad isleedahay gabdhaheena Soomaaliyeed inay ka gaabiyaan way u sababaysaa? Ma aqoon darri diineed baa jirto, mise wacyi ahaan iyo bulsho ahaanba marka u horreysaba kumaana ababsanayn in kala dambeyn iyo guryaha ka jirto? Maxaa isleedahay?
Run ahaantii nolosha dhan maanta waxaa moodaa inay dabagedisan tahay. Xaqiiqada dhabta ah baa taa ah, yacni noloshii dhan inay qaab kale u socoto, khaasatan markii Soomaalidii qoysaskoodii, dumarkoodii, raggoodii loo yimaado, nolosha dhan waxaa moodaa inay dabagedisan tahay. Yacni ay aad meel loo qaado, meel laga fiiriyo, waxba aysan jirinba. Marka dhibaatada ugu weyn ee sababi kartana waxaan isleeyahay, kow waxaa weeyaan isfahanka nololeed oo dhan baa inaga maqan. Maba hayso fahan guud oo nololeed, ma haysano. Waa kan koowaadan isleeyahay way u sabab tahay. Tan labaad waxaa weeye qof walba meel buu ku dhegan yahay. Gabadhani meel bay ku dhegan tahay, ninkana meel buu ku dhegan yahay. Marka qawaamadii dhanba intaan la gaarin oo macnaheedii la fahminba, lama rabo in la fahmo. Qofka markuu gooni, ninka gooni isku taago, gabadhii gooni isku taagto, de gurigaasi dhan wuxuu noqonayaa guri qof walba jiha u jeedo oo ma jirto hal meel looma wada socdo. Mabda'aha asla mabda'a meeshan yaalaaba waxay tahayba hal meel qasadku inuusan ahayn. Dumarkan dumar kale haystaana u sheekeynaya, ragga awalna dhaamay, laakiin haddana waxaad moodaa ragga inay nagu soo biireen, iyaguna koox kale Iyaguna koox kale oo tashkiilinaya ay haystaan.
Tashkiilo cusub.
Nolosha siday rabaan iyaga looga dhaadhicinayo, waxay rabaan ku dhaqmayaan iyagu. Dee hadday xataa qawaamada hadda la sheegaye inay gurigii istaajiyaan oo maamulkii laftirkooda way ka hoos baxaysaa in badan oo iyaga ka mid ah. Saan sheegnayna waxaa weye maanta qof walba guddi gooniyuu leeyahay. Gabadhana guddi gooniyo maanta dhan bay leedahay, ninkan Kadaalika haa.
Macallimiin.
Marka meeshiiba wax isdhaama ma leh. Laakiin waxaan jeclahay noloshan tii hadda ka horreysay oo sanadihii, yacni muddadii hadda aan isdhihi karo 8-9 sano ka hor noloshaasay ahayd, dee maanta asla ma ahan. Xilligaas xoogaa waxaan aaminsanahay isfahanku inuu yaro roonaa, waalid laga dambeeyay meesha joogay, ninka ragga ahi laftirkiisu uu gabadhan dhaamay. Laakiin maanta waxaa moodaa xaaladdu inay sidii ka gedisan tahay. Waalid isaga meel iska dhig, waalid macnihiisa dhan waxaan u malayn in aad daciif uu u noqday baryahan hadda dambe, lianna ma jirtaba waalidka amarkii
Tixgelintii calaashaan iyo qadarintii waalid
waalidka ma jirto, aad ba u yaraanaysaa hadday jirtana, lianna waxaa lagu tiirsanaa awal waxay ahayd waalidka. Qofkan waxa qof baa ka dambeeya, waalid baa ka dambeeya, laakiin hadda waalidkii waxaa moodaa inuu
haddana la taliyaal kale u helo marka waalidka laga maarmayo.
Dacfi inuu sii jiro halkaas oo waalidkii adeecidiisa ah. Tan kale meesha ku jirta ee aadka loogu baraarugsanayn waxaa weeye social media inuu aad inoo saameeyey nolosheena, ka qoys ahaan Soomaaliyeed iyo ka dumar ahaan iyo ka rag ahaanba cid ay maanta ka qarsoon tahay malahan. Xaqiiqada jirta ayaa sidaas ah. Wax walba maanta waxa aadka u dhibaataynaya ee guriga inuu dhisnaado sii burburin kara haa social mediaha kaalin weyn buu ka qaadanaya, xitaa haddaana ku baraarugsanayn dib waa loo eegi karaa.
Wiiqayo.
Innaga barnaamijta programmada Carabta ka baxda aad bay mustashaariin badan u leeyihiin oo qoysaska la taliya, caruurta la taliya. Innaga laakiin waa inagu yadhahay Soomaalida. Marka haddaan programyada noocaas aad usii fiirino, innaga jaanibkeena xitaa wuu naga soo geli. Innaga dhibka ina haystaa wuxuu yahay ma haysano mustashaariin fiicanna ma haysano, oo ama ninkii intuu la tashto la dhihi war sidan iyo sidan wax u xalli, ama gabadhii hadday la tashato ma jirto. In wax lasii dumiyo, wax lasii qaribo ma ahane, in wax la wanaajiyo haba yaraatee.
Mustashaariin ma ah miya aad lahayd?
Ma jirto. Dhanka jaanibka xun waa iyaga.
Istishaaradii rasmiga waa
Iyaga jaanibka dhibaatada baa geynaynaa, jaanibka iijaabiga ah ee fiican ma keenayno kuwaas, leanna iyaga inay wax qasaan oo wax dhibaateeyaan basay u taagan yihiin oo u joogaan. Marka waa iska dhib badan tahay, mashaakishu way badan tahay, lamana soo koobi karo. Laakiin waaqica maanta ina haystaa waxay tahay qoysaska Soomaaliyeed ma ahan qoysas u diyaarsan inay isfahmaan, gurina dhaqaan, ubadna barbaariyaan.
Sahri, Ustaad Zahri, annagoo weli qawaamada sii hayno, ustaadada waxay ka dhawaajisay qawaamada waxaa ka mid ah in ilmihii barbaaridiisii ama maxaa la dhihi jiray reerkii dhowridiisii iyo ogaanshihiisii. Dumar haddaan nahay, qaybtaa ragga miyaan ka xognay mise iyagaa dayacay oo reerkiiba aan danka lahayn?
Haddii wax yar aan ka hormariyo oo ku saabsan isfahanka labada ruux ee Soomaalida ah, isfahankooda haddaan wax yar dib ugu yara noqono, ani marmarka qaarkood waxaan ka fiiriyaa dhinac ka bulsho ahaan iyo dhaqankeenna asalka ah. Sidii aan u ahayn dad aan mutaxadiriin aada u ahayn oo ber dhow ee waalidkooda uun soo magaalo galo, annaka haddii jiilkii labaad aan nahay, wixii naga sii yaroo ilmahanagana ay yihiin jiilalkii soo socday. Waxaan isleeyahay dhaqankii Soomaaliyeed baa marka hore wuxuu ahaa oo uu ku fadhiyey in qawaamada si fuula ay ragga u hayaan oo dumarku wax shaqo ah aynan ku lahayn bareerka aan ka ahayn inay guriga joogto. Hadda markii gabadh lasoo guursado, xoolaa laga soo bixin jiray, reerkaa la keeni jiray, ayada iyo ilmahay dhashay wax ay u kala sokeeyeen talo ma jirin. Markii xoogaa lasoo magaalo galay, haweenkii tiibay waxay isdhaheen ka soo baxa, raggiina lama ayn fahmin. Horta noocun maasaa kala fogaanshaha way keenaysaa, iyada oon hadda feminismkan aadka aanan usii gelinba. Haddii la dhaho dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed raggeenna si wanaagsan bay u maamuli jireen, maamuuska yaqaaneen, waalidka yaqaaneen, ehelka yaqaaneen, laakiin tala looguma tegi jirin.
Sax, oo gabadhu talada waxba kumayna lahayn oo gurigeeda iska
Aslanba waxba kumayna lahayn. Markii lasoo magaalo galay, gabadhii waxbarashaa la geeyey, horta ufuq waxaa u furmay ah taladan guriga inay wax ku leedahay. Diinta Islaamkaa la bartay oo iyada xurriyad aad u fara badanba siinaysa. Laakiin weli waxaa kasii muuqata gabdhuhuna waxay ku durkeen inay xoogaan shaqadoodii oy shaqo kale ku darsadeen. Ragguna waxaa kasii muuqata layaab ay tan la yaaban yihiin inay iyakuna intay la carareen geeska kale ay taagan yihiin.
geeska kale
Horta taa way jirtaa. Hadda sida ay Ikraan sheegaysana anigu waan ku ayeedsanahay. Hadday jiri lahaayeen dad waaweyn oo mustashaariin, yacni la taliyaal ah, oo maxaa dhaqan inoo ahaan jiray, maxaa inaga khaldamay, maxaa bulshadeennu isku soo jiid u noqon kara, taas iyadu qayb way ka tahay. Qaybta labaad ee aan isleeyahay isfahanka reerka xumaynaya, reer magaalonimo xumo baa jirta, magaalo soo gal xumaa jirta. Reer magaalow bay istiri, ninkii bay ka garab labisatay, amarkiisii oo dhan bay diiday, diinta Islaamka mayna danaynin, waxayna tiri qawaamuuna ah muxuu igaga xoog badan yahay, miyuu i xoogayaa, sida hadda ustaadada ay sheegayso, aan wax uu igaga fadli badan yahay maba jirtaba. Taasna waxaan dhihi karaa waxaa ka maqan fahanka diinta Islaamka, inay fahanto Ilaahayga abuurtay wuxuu u ogol yahay, wuxuu ku amray iyo dhaqanka loogu talagalay usradan inay ku dhaqanto. Ayaduna meesha way ka maqantahay. Tu saddexaad baa ina cirbinaysa, ku dabadayashada bulshooyin aan muslin ahayn. Gabadh caddaanaa shaqaysato, anna waan shaqaysan.
Gabdhahan muxuu ahaa aan muslimaadka ahayn baa injineer noqdo, anna waa noqon. Weli laguma diidin waxbarashada, hooyada iyo aabbahabaa kusoo baree, laakiin adoon zawjkaadina xumaynin, ninkiina bannaanka uga boodin, cabuurininna, inaad xikmad la timaado markaad gurigaada joogto, inaad tahay gabadh iyo wadaadkeedii inaad isu tihiin. Markaad bannaanka joogtana inaad dhakhtaradii tahay, inaad tahay gabadha xisaabiyaha ahayd. Maxaa kuu diiday gabadha Soomaaliyeed? Kibir maxaa?
Hadalkaasaan ku keenayaa gabadha madaxweynaha Tanzania ka aba maalin dhaweyd waraysi ay bixisa cajiib yeesha, moogtahay. Waxay tiri, anigu markaan guriga tagay, tiri, xaas baan ahay, wadaadkayga dharkiisa anaa dhaqo, cuntadiisaan kariya, gurigiisa anaa ogaaday dhahay. Markaan iridda gurigayga ka soo baxo, bay dhahay, anugu Madaxweyne ay tiri, laakiin guriga markaan kadinka ka galo, anu wax la dhaha madaxweyne kuma dhaqmin, tiri.
yaan mas-uul ahay.
Anu waxaan ahay xaas wadaadkeeda la joogto.
Inta dhegeystaan gabdhuhu.
Oo gabadha waa muslimad, gabadhan hadda hayso Tanzania, madaxweynaha ka Kumeel gaadh bay awal horeed, hadda fuul madaxweyne noqotay.
madaxweynaha Tanzania.
Gabadhaas marka maalintii aad baan ula yaabay, waxaan dhahay naagahan ama dumarkan feminismka ku waashay xataa intaas caqliyadda iyo maskaxeed
kula soo noqonayaan dhibaatada. Waxay awoodi karaan inay reerkooda markay joogaanna ninkii ragga ahaa ee la noolaa ee mas-uuliyaddii ka hayay inay u ogolaato gurigeeda guri fiican oo carruurteeda ku dhex faraxsan tahay ahaato.
oo mas-uuliyaddiisii u
Markay bannaanka u baxdana gabadhii dhakhtaradda ahayd ay tahay, haddii xafiis u koreysa xafiiskeeda ay ka shaqayso.
Heshiis ba ay ku baxda ayada dhanba ayadoon dagaal gelin iyo reerka rafaado.
Ayba heshiis ku baxdo. Haa. Taas waxaan intaasaan aan muxuu ahaa raacin lahaa arrintii qawaamada ee usrada su-aashaadii.
Waad ku darsatay. Ustaadoy, mas-uuliyadda ustaad ayaanay mas-uuliyadda guriga markii gudaha loo galo, de mas-uuliyaddu way kala qadqaadan tahay. Mar waa midii guud oo reerkan yaa horta oday u ah oo biilkiisii badarkiisa laga sugaa wey. Marna gudaha loo sii dhaadhiciyo ka dambeyntii, ama tarbiya ha noqoto ama cuntadii ama reerkii, dhib iyo dheef wuxuu ku seexday. Horta gurigan yaa sabab, yaa mas-uul rasmi ka ah oo arrintiisoo dhan ay luqunta ugu jirtaa bacdallah?
Bismillaah. Mas-uuliyadda saan u sheegnay, mas-uuliyadda guud ninka iska leh, waxyaabuhu ku mutaystayna waynu isla soo sheegnay. Dowrka marka gabadha ay leedahay waa maxay? Dowrka ay ku leedahay gabadhu halkan waa maxay? Taasa inaan isla fahmnaa. Gabadhu horta waxaa loogu talagalay, Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, usradanu inay sii jirto oo ay ummadani ayna baabi'in oo nasligu ziyaado. Waxay ku imanaysaa inay dhalaan dadkii, labadii qof ee soo guursatay inay ubad dhalaan. Ubadkii markuu meesha yimaado, mas-uuliyad baa kalaa timid. Mas-uuliyaddaa kalaa timid gabadha guriga iyadaa mas-uulka ah, ilmaha tarbiyadiisa hoose iyo xadaanadiisa iyadaa mas-uulka ah. Laakiin waa goorma? U fiirso, markay gabadha iyo ninku isfuraan, ninku awooduma lahaale ilmaha inuu ka qaato gabadha ilaa uu gaadho tamyiis, sinu tamyiis, oo markii uu 7 sano matalan gaadho, yaa weliba waxaa laleeyahay kala dooro aabbaha iyo hooyada. Tarbiyadaa marka halkaas iyo xadaanadaas ilmihii waxaa iskale hooyada. Aabbaha gabadha iyo ilmahaba isagaa mas-uulka sii ah. Gabadha laftigeedu waxyaabaha uu isagu mas-uuliyadda ku qaaday waxaa ka mid a inuu diinteeda baraa ka mid a, oo maxaan ku idhahdaa wixii ka dhiman, oo hadduu waxun ku arko. Maalin dhowda waxaan arkayay gabadh tidhi, ninkaygu hadduu xumaanta iga qaban waayo waa dayuus. Waa run, hadee dayuusku nabigu sheegay wey sal alla alay wasalam, laakiin waa la daba dhigto. Waxaa la yidhi, marka hore maxay ugu timid ninka iyadoon tarbiyaysnayn? Marka hore maxaa kida wayba tarbiyaysnayn hadday rabta, laakiin khaladka kaa dhacaya qofka kula jooga ee jaanibkaaga jooga khaladka kaa qabanaya oo mas-uuliyaddiisa ay tahay. Marka gabadha waxaad garanaysaan nabigu sal alla alay wasalam dowrka uu gabadha siiyey waa maxay? Markuu yidhi kullukum mas-uul, kullukum raaci, iyadu fii beyti zawjiha waladihi bay ka tahay mas-uul, waana la weydiin doonaa maalinka qiyaama. Mas-uulka ay ilmaha ka tahay waxaa weeyaan inay ilmihii si fiican u xadaarayso. Ilmihii ka waran Waxaa jira hadda gabdho intay ilmaha dhalaan saaday u dhalaanba u dhiibaya, maxaan ku idhahdaaye, gaal u dhiibaya. Waxay ku leeyihiin nebigaba sala Allahu alay wasalam iyo dadkii reer Makaba caruuraha waxaa loo dhiibi jiray dad nuujiya. Okay, dadka nuujinaya daday isku mabda ahaayeen, maxaan ku idhaa, yay ahaayeen, laakiin adiga dadka aad u dhiibayso wa ayo? Markaad ilmahaagii maanta intaad adigu
Kale murdicadan xaafadaa la keeni jiray kugula joogaysa ee gabdhahan dad aynan la joogin bay ilmaha u
May, hadday rabto baadiyaba ha joogto oo ilmuhu awood ha kasoo helay hala dhaho, laakiin adiga ilmahan aad u dhiibaysa oo ruuxan aad u dhiibaysa horta isku diin ma tihin. Isku diin ma tihidin. Ilmahaaga tarbiyadii adi aad tarbiyeyn lahayd
Mida kale dee xilli dhaqan soo jiri jiray adoo hadda ma dabaqaysid ilmahaada gaal iyo muslim toona shaqaale maxaad ugu dhiibaysaa adiga mas-uuliyaddiisa dusha kaa saaran tahay?
Wixii tabar aad u weydana wadaadkaagaaba kaa caawinaya, waayo watacaawanu cala albiri waataqwa wacaashiruuhunna bilmacruuf. Marka noloshu saxan saxan ku gudma ahee, wacaashiruuhunna bilmacruuf weeye.
Si wanaagsan oo la dhaqmo.
Si wanaagsan u dhaqma. Darajada nimanka la siiyey ee Ilaahay siiyey, walirijaali calayhina daraja Ilaahay yidhi, waa inay gabdhaha si fiican ula dhaqmaan, waa inay darajada ay leeyihiin waxa weeyaan ay naga ay yani haa ayna qawaamada aynayna darajadii ay lahaayeen ayna u adeegsanin iyaguna dhanka xumaanta aynan u adeegsanin. Marka waxaan dhihi karnaa gabadha ayaa tarbiyadan hoose ee guriga iyo xadaanada iskale. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam gabdhihii Qureysheed buu ammaanay. Muxuu ku ammaanay? Wuxuu yidhi axnaahu fii waladin, wuxuu yidhi khayru nisaa'i nisaau Qurayshin, rakibna alibila nisaau Qurayshin, axnaahu fii waladin fii sagarihi. Waa wuxuu yidhi ilmaha yarida iyagaa ku xanaanayn og, ninka weynna xoolihiisa iyagaa u dhaqaalayn og. Waa dowrka ay lahayd weeye gabadha guriga ku lahayd inay ninkeeda xaafidaad lilghayb, yani inuu markuu maqan yahay maalkiisa inay u xifdiso, nafteeda inay xifdiso, maxaan ku idhaha, guriga ay u xifdiso, ehelkii iyo qaraabadii iyo wax walba ay u hagaajiso. Dowrkaa marka gabadhaa iskale. Innaga marka halkan ka taagana gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed xoogaa haa ilaa maa raxima rabbi waan kasoo soka dhacaynaayo. Siraac baa jira guryihiiba laynagaga kicinayo oo la inooba diidan yahayba inaan gurigii fadhino. Dhowr gabdhood markay isu yimaadaan hadday ay isu sheegaan matalan title-kooda, ana dictora wahiya kan fulana maaragtay muhandasa, waxaa markii la yidhaahdo gabadha murabiyatul ajyaalka ee guriga joogta way khashinaysaa, indhahaysaa leedahay.
Ayadana shaqada ugu badan haysa.
Shaqadii ugu fiicnaydna iyadaa haysa ee la rabay inay ku faanto oy tiraahdo anigu wax kale ma hayo, laba ilmood baan tarbiyeeyaa matalan oon guriga u joogaa, inay ku faantay ahayd. Laanna waxa weeyaan qaswatu fikrigiibaa wuxuu noo diidayaaba guryihii inaan fadhino. Waqarna fii buyuutikunna.
Hadalka ustaad, ada hadda hadalka watee, beri baan meel waxbarasho oon joognay baa foom yar baa la buuxbuuxinhayay. Marka qof walba wuxuu ku buuxinhayay shaqada uu hayo. Markaasaan aniga waxaan ku buuxiyey, aniga guri baan iska guri baan joogaa, carruur baan tarbiyeeya. Macalimadayda hadhow oo kale iyo yeedhay, nasiib badanida adiga muxuu ahaa, waad nasiib badan tahay, guri baad joogtaa, gurigaadii baad joogtaa, ilmahaadii baa waqti la qaadanaysa. Haddii intaa maanta ceeb loo maleeyey oo shaqaysa lagu leeyahay, ka bax guriga.
Ka bax guriga.
Waa maclimad gaal oo cadaan.
Maxaa
waxa kule gurigaada inaad joogto
gurigaada waa nasiib baa ku siiyey igu leedahay dadka.
Ayada waqtigaa u diiday.
Innaga guriga waxaa la inooga dhigay balaayo.
Dibdhacba.
Ha, dibdhac inay ma takhalluf inay tahay, laakiin waxaa la weydiinayaa inayna takhalluf ahayn. Gabdhaha gaaleed baa la warsan. Gabadha gaaleed ee 18 sano markay joogtay gurigoodii laga bixiyey halkay taagan tahay?
Dhibka ay la kulanto.
Dhibka ay la kulmayso oo maxaan ku idhahdaaye iyo naxariista annagu aan haysano.
naxariista ay haysta
25 sano, 30 sano haddaad guriga aabbaha iyo hooyadaa ku gaadho, cid ka bax ku dhahaysa male.
Waxaa jirtay
oo ku dhahaysa naamaad guursata idhaaf ama orod cuntadaadi raadso. Suu aabbahaa sharaftaa kuugu hayo unbuu haddana nin kale oo sharaf leh kugu wareejin. Adiga marka gurigii inay lagugu dira ma haa dhibka lagaa ilaaliyey, gurigan ku raaxaysaa lagu yidhi. Marka inaad adigu orodo uuno aad tiraahdo maya waxbaa iga maqan, waxba kama maqna. Waxaa la yidhi gabadh Faransiis ah Ayaa maalin maalmaha ka mida oo shir lalahaa bay waxaa la shahaadooyinkeedii oo dhan soo qaatay. Waxay haysataa intaasoo PhD, waxay haysataa imise master, wixii oo dhan. Waxay tiri, yacni xilliga dhalmadana way ka baxday, siday u ordaysay uuna wax u baranaysay, u shaqaynaysay, u kanaynaysay, yay xilli dambe waxay fahantay wixii ka maqnaa. Markaasay tiri: "Khuduu haadihi shahaadaat wasmacuunii kalimatu maama." Hal mar imaqashiiyey tiri.
Khud Shahaadatii wasmacni ummi.
Waa hooye imaqashiiyey tiri. Marka maanta dadkaasaa garan kara Nimcada ay leedahay inaad waqarna fii buyuutikunna.
Nimcada ay leedahay.
Tusaale yaroo kale oo cajiib ah.
Guri lagugu ricaayeeyey inaad iska joogto.
Tusaale yaroo cajiiba Iyadana gabadha Soomaaliyeed, intaan hadda halkan imid magaaladan wax badan baan u kuurgalay oon arkay.
oo lagugu ilaaliyo.
Gabadha Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa ee guri $500 ama $600 u kiraysan yahay, ee iyadu aan bixinayna laga bixinayo, ee alaab noocay rabto u taalo, ee dahabkii loo gaday, ee caruurtii waxbarasho intaasoo kun oo v iyo
Oo ilmihii waxbarasho ku jira.
Looga shubay.
adduuna laga shubayo, ee hadday rabto gaari wadata, shaqadeedu waa maxay? Waa inay cilaansato, waa inay timaha hagaajisato, koofeer geysato, waa inay isdhaqdhaqdo. Bilaahi calayka, intaa ninkii sameeyey ma nasanayo, wuu shaqaynayaa, wuu socdaa weli. Muxuu u socdaa? Inuu in ka badan idin sii siiyo.
Aad iyo aad.
Maxaa marka gabadhaa diiday inay aayar gurigeeda iska fadhido?
U nasisa ninka.
Oo u nasato.
Naseexayso.
Haa, oy aayar markuu ninkaasu guriga yimaado farxad ay geliso oo
Xagee dagaal baan ku jiraayo waxaan leenahay.
Gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay, dagaalka ka baxa, dagaalka inaga saara, dagaalka nin iyo naagtii la dhexgeliyey, gabadhii hooyadeed la dhexgeliyey, gabadhii wiilkeedii la dhexgeliyey, ilaa wixii wuu isku soo noqnoqonayaa.
Rag iyo dumar baa meel isku diray haddii la dhaho.
Rag iyo dumar meesha mar hadday Haa, hadda Soomaada arkin waxaa meediyaa haysta dumarlaan wax la dhaho.
Subxaan Allah.
Nin hadduu juuq dhaho, shar iyo khayr wuxuu ku hadlo, waa loo soo daadin tiim la dhaho dumarlaan.
Tiim buu
Yaaba jira.
Iyo raglaan baa loo kala baxay. War wax laan la dhaha ma jire, dumar baynu nahay muslimiin ah, yaynaan dhaqan dad kala qaadanin. Wixii khaldan ragga iyadana mas-uuliyadooda kasoo bixi waaye. Ninka ku qancay matalan tusaale ahaan inuu intay naagtiisa suuqa u baxdo oy soo shaqayso isna jiifo, oo lacagta iyadu soo shaqaynaysa inuu cuno, kaas rijaal ma aha.
oo lacagta ay soo shaqaynaysa Mas-uuliyaddiisu ka hoos
Mas-uuliyaddiisa wuu ka hoos dhacay. Ilaahay Qur'aanka rijaal markuu sheegayay waa rijaal dhammaystiran weeye. Hadda arrijaalu, haa, rijaal baa la yidhi
Bima fadala Allah wabima anfaquu.
Wabima anfaquu, soo maa min amwaalihim.
Labadaas rijaal ku noqday.
Wixiiba ma jiraba, wuu iska jiifaa, hadduu rabo jaad buu cunayaa, hadduu rabo maxaan ku idhahdaa fadhi ku durir ku fadhiyaa, hilibkii casarkii kasoo gado suuqa say maantoo dhan u maqnay yuu sugayaa aroortii loo karin. Kaas ma rijaal baa? Ma rijaal ma dhihi karno.
Hoos uga dhacay.
Haa, meeshiis wuu ka dhacay mas-uuliyaddiisii. Mid ka daran baa jira, maqano jooga mid la dhaho, guriguu joogaa, qoftaa maqan unbaa caruurta haddana mas-uulka sii ah, oo waxaa laga yaabaa wiilo 20 jir inuu leeyahay oo adduunka qasayaan oo maxaan ku dhaha wax rabshayaan oo dhib ku jiraan oo iskuulkii ka tagay oo daaqadaha ka dhici oo bareegii gooyey, waxba kama oga. Shaqadii ragna ma hayo, tii dumarna ma hayo.
Labada wuu gabo.
Labadiiba wuu gabo.
Cajiib. Ustaad Ikraanay, Alle subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah markuu tarbiyada caruurta ka hadlayo, inta badan ambiyadu Ilahi subxaana watacaala mithaal nooga dhigay de iyo dad lagu daydo, waana rag. Wuxuu ka hadlayaa ilmaha tarbiyadooda iyo ayaga say ugu haysay walbahaar. Raggana Soomaaliyeed maxay tahay mafhuumka ayaga iyo tarbiyada caruurta ay ka haystaan? Tarbiyadu ma hooyo bes inay luqunta ugu jirto mise in ayagana ay wax ku leeyihiin?
Masalada horta laba u kala qaadayaa, dhaliishana waa iska badan tahay. Maanta waaqica aan ku jirnay, aan ku noolnahay, mas-uuliyad rag dhan caruur ay ka hayaan waa boqolkiiba wax percentage aada u yar weeye. Lianna waxaan arkaynoo tusaale yar inoogu filan waxaa weeye goobaha waxbarashada.
Aad iyo aad.
Markaan joogno een tegayno, ama arrin ha naloogu waco ama waalid ha loo wacee, waxaa ordaya
waa hooyo.
Saan wad ognahay, qofna uusan inkiraynin.
Aad iyo aad.
Kan ugu dhow waxaa lagu leeyahay ee dee waa rajul la leeyahay, waa kan biilka bixiya. Laakiin laysat haakada, noloshu sidaa ma ahan. Ilmahan yar sidaa ninkaasi uu biilka u bixinayo ayaa tarbiyadiisuna waajib ay ugu tahay. Keliya ma ahan hooyo inay tir waa sax, Hooyo ilmaha iyadaa tarbiyeyn karto, iyadaa guriga la joogto, iyadaa waqtigii aabihii in ka badan la qaadanayso. Laakiin ma ahan isaguna mas-uuliyadiisi tarbiye ee guriga ee caruurtiisi ku aadanay inuu ilaawo. Waa mid weliba qaacido aan dhiganayba maanta noqotay. Yani ninka Soomaaliyeed hadduu biil bixinay, ilmahan tarbiyadiisa caatiqiisa ma saarno.
Waxay u baahan tahay waa la biilaa.
Waana arrin aad loola yaabo weeye. Xaguu ilmihiisa ku ogaa?
Sheekh Ikraani, ka waran ra'yi dhahahaya oo ani mar aan ka safray magaaladan la iigu soo kordhiyey, gabadha Soomaaliyeed markay biilka heshay isku filan bayba noqotayba, ayadii mas-uuliyadda uma soo hambaysaba ninkiioo shaqo badan oo guriga ay raggu ka qaban lahaayeen Ayada intay u diiday kulli wada qaadatay, orod iskuulka aad,
Iyadaa u diiday.
Horta laba Oo kala qaadaynaa.
dugsiga aad, xagga mar.
Sheekha Zahra, ninka guriga joogo ee gabadhi magaaladii la degan ee usoo hooyanaya gurigiisii, khalad bay ku tahay gabadhaas inay ninkaa mas-uuliyad ka qaado. Ilmihiisa subaxdii ha geysto, iyadu quraacda ha usii diyaariso, ha usii naashnaashto, macalinkii isagu ha isku xirmaan, wuxuu maanta cunugiisa soo falay ha ogaado, maadadu ku fiican yahay ha ogaado, suu biilka uga bixinaya ha uga warqabo waxbarashada cunugiisana waa kan jooga. Ama aabbaha maqan ee 2da sano 3da sano maqan ee biilka baseeta soo diraya, Sheekh Zahro, maxaan ka dhahnay asagana?
Nolosha heerkeeda ku jiro.
Kaasagu waa
Kaa isaga hooyada waxay ku khasban tahay inaysan cunugeed yara aysan dayicin, Lianna maanta haddii la dhaho waalidkii waa loo baahan yahay, iskuulkii ha yimaadaan, aabbo imaanaya meesha ma joogo.
ay daba socoto.
Iyadun baa joogta.
Iyadu waxay ku khasban tahay intay xayxaydato inay tagto subaxii, quraacdii u diyaarin, way u labisi cunuga, way diri, hadhow markii iskuulkii looga wacana iyadii baa meeshii taagan, istaan bay ku ah.
Haa, Ustaad Zahra, ayadan ku celinaynaa. Markii horeysana su-aasha ayadaa la siiyey. Mas-uuliyadda ma anagaa xoognay mise minalahi bay nagaga soo noqoto raggii baa ka tegay?
Mas-uuliyaadka haddaan kala qaaqaadno, raggu qaybo badan bay dayaceen oo mas-uuliyaddooda ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkii isagoo jooga sidan oo kale aan xil iska saarin inay uu reerkiisa asoo wax ka qaban kara ka qabanin, taasoo isku filanta aan dib kaga dabageyn doono. Waxaa ka mid ah oo kale nimanka dayacahaya sidoodaba xaasaskooda, hadday gabadhi furaan ama haddii isku dhac yaro jiro. Gabdhaha qaarkood waxay ka sheeganayaan ninkii oo jooga xataa in yar oo hadday dhacdo shaqaaqaa ama isku dhac, inuuba 3 bilood 4 bilood uuna la hadlaynin, inuu halkaa isgafuudin uu leeyahay qofta ayadu may kula soo hadasho.
Waa qaacidan way hore qoro, waxaan idhi gabdhaha bese ma furaan, tani carruurta furaan ragga Soomaaliya.
Haa, Marka ilmihii iyo gabadhii iyo wax oo dhan buu isku daraya. Reeraha sida yaro sahlan u dhaqanee xoogaa isle waad isyaro fahansantihiin unba isku filantu ka dhacdaa. U roonow inta isleedahay mas-uuliyaddii oo dhan, dukaan meelu ku yaalla ma yaqaano, meel raashin laga soo gado ma yaqaano, caanaha uu cabahaya canugiisa nooc uu egyahay weligii ma arkin. Haddii maanta lagu dhaho kaale caruurtan dhex istaag, meel u ka maramaya weligiiba looma dirinba.
Isku filan shaxshaxley baa dhex taagan.
Marka Isku filan shaxshaxley baa dhex taaganoo gabadh baa waxay tiri, gabadh baan daris noqonay carabiyad ah. Markaasaa waxay tiri, carabtaan deganaayo waan baxaabay tiri, carabtana lagama yaqaanay tiri gabadh baxda. Dukaamaha wax kasoo yara gagataa waan soo laabtay. Waxay dhahday tiri, waan maxaad u baxdaa? Markaasaan ku dhahay tiri, odayga shaquu ku maqay, markuu shaqada kasoo baxo adeegan muu kuu soo maro. Waxaan isbaray ama asagiina qalbigiisa kusoo dhacday ama ayadiina ku dhacday maaha. Markaasaa hadhowta berrito gabadhaas hadduu reerkaa dhib yar ka dhaco yaa waxay leedahay, saan ugu roonaan jiray weligay bakeeri biyo halkaa ka qaado, halkaa dhigma.
Yaa kuu dirsaday? Isku filan.
Yaa kuu dirsaday isku filan? Adaa wax walba xambaarsatay.
Mas-uuliyadaa lahayn.
Marka middaa iyada mas-uuliyadda xoogtay.
Tubaa marka mas-uuliyadda xoogtay, waana ta aadka loo dhaqanayo ee aadka dadka ugu fiican. Hadhowta waxay ka qoomamaynayso aan ninkii caruur ilama korinin, mas-uuliyaddii bay xoogaysaa. Laakiin jaanibka mas-uuliyadda dayacan iyadu waa gooni weeye. Ama ragga ama dumarka labadaba way ka iman kartaa. Dumarkuna ragga way dayacaanoo ninkii oo guriga jooga daryeel fiican hadduuna helin wuu ku dayacan yahay, haddaan hadalkiisii la maqlin wuu ku dayacan yahay. Aabbo wanaagsan oo caruurtan inuu mas-uul ka yahay oo gurigii aabbo laga ixtiraamo inuu yahay haddaan loo arkin wuu ku dayacan yahay. Asaguna gabadhii intii oo kale hadduunan war u haynin caafimaadkeeda, hadduu isaga malaynay qof boombalo ahooba qandhanaynin oo uunan yani
Markay xanuunsato daawo isbitaaltoona una garanaynin.
uunan Geynayna uunan u garanayninba dhibaatooyinkeeda hoose hadduuna u garanaynin, Waxyaalo badanoo biilka ka baxsan bay u baahan tahay haddaynu u garanaynin. Mas-uuliyaadku waa isdaba socdaana, way kala korkoreeyaan, aad bayna inoogu wada hoos dayacan yihiin.
Marka mas-uuliyadda isku filan unbaa xoogsatay, kuwa kale waxaad leedahay labada dhinac dayacaad way ka iman kartaa.
Dayacaadda way ka iman kartaa.
Xafidahullah Sheekh Xaliika wuxuu dhahaa reerka dhaqashadiisu biil besa ma ahee, gabadh wax badan bay u baahan tahay.
Dahab bay soo kor saaraan hadda moogta kuwa raba inay ay kusoo jiitaan dadka. Hadalkii sheekha iyo dahab bay isu soo kor saarayaan.
Gabadha naashnaashkeeda waa inaad ogaataan.
Ayay u baahan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragga Soomaali inta badan way yar tahay mafhuumka wax.
Ustaad Xaliimay, waxaa igu soo dhacday qiso ay gabadh iiga sheekaysay oo isku filantaa ku saabsan, isku filantaa ku saabsan. Gabadhaa waxay tiri nin baan isguursanay. Marka isku filan bay ahayd caadi bimacna alkelima. Iyadoo sidii isku filan u ah iyo ninkii kala tageen, caruurna way u dhashay. Kadib waxay tiri nin kalaan guursaday. Gabadha marka waa gabadh iska ladan oo xoogaa dhakhtarad ahoo oo fiican weeye. Waxay sugaysay inay sidii isku filan u ahaato. Show nin Ilaahay ka cabsanayo oo mas-uuliyad garanayaa u yimid. Maalinkii u horreysay unbuu yidhi bay tiri, raashinka waxa kugu filan, maadaama de caruurna way lahayd sooma, waxa kugu filan soo qor, waxaad u baahan tahay soo qor.
Iisha.
Waxay tiri noloshaydii maxaan ku idhaahdaaye ma maqlin oo ma arkin, yacni qof i weydiiye xataa waxaan soo gaday ma arkin bay tiri.
Ma ka xanaaqday marka mise?
Maya, waan ooyey tiri, ilma isoo dhaaftay tiri.
Maasha Allah.
Waxaa idhi bay tiri, walaalo wixii aad kartidun keen, ma garanaye. Markaasuu yidhi maya saa ma ahee wixii Haa, akhiiran waxay tiri aniga in lacagaa la ii keenay, waan soo adeegay, wixii dhimanaayoo dhan bu haddana dib ka keenay tiri.
Samiina adeegin jiray.
Waxaaba iiga sii daraabay tiri markuu intuu lacag caddaana faraha ii geliyey yidhi, ku adeegta, madaxan baa i weynaaday tiri, sidana ma jirti. Dee nolosheedii isku filan unbay soo ahayd. Oohin baan waan qiirooday, waan ooyey bay tiri gabadhaas. Marka waa la dhihi karaa haweenku in badan oo kamida inay marka hore iyagu ay ninka majara habaabiyeen oo mas-uuliyaddiisa ay ka qaadeen.
Hadda Qaarkeenna hadda idinkaa wadataan, qaarkeenna way ka xanaaqaan in la dhaho waa lagu soo adeego biilba gacanteeda uma ogolo, shilinku gacanteeda ka dheereeyo.
Qaarna way walaa yihiin haddee. Waa qorqode. Waa qorqode.
Waba dagaalba inuu ninku gabadha uu raashinka iyo kusoo faragashado oo uu dhaho guriga anaa khudaartiisa iyo raashinkiisa keenayo. Gabadh dhimashay ka xigtaa, idinkana waxaad u malaynaysaa gabadha inuu dayacay.
Hadda qorqodaa la dhihi be.
Inay gabadha ay ayadu xoogayso.
Nin shilinba shilin ii xisaabaya ayaa luqunta ii gala bay leedahay. Ilaahay
Taa kale waxaa raacayso intaana barnaamijka dhex bixin insha Allah. Barnaamijkan qawaamada caruurtan yaryar ee gabdhaha leh ee wiilasha leh ee teenagerka waxaan dhahnay xilligan qaangaadhnimada ku socda ama dee galay ee iska yaacaya, aaway dadkii mas-uulka ka ahaa? Qawaamadan laftirkeeday soo hoosgelaysaa. Ilmo yaryar oo waxaad arkaysaa keligood iska socda, diyaarad iska saaran, cid lagu soo hagaajiyey aysan jirin, dhibaataysan. Aaway aabihii iyo hooyadii dhalay caruurta?
Hadda waxaa kamid a gabdhahan maanta wada cabanayee leh reer baan kusoo degay, qaraabo boorsaa banaan la ii dhigay. Yaa bada.
Waxaa kasii daran oo ka mid ah kuwan reer North Eastern ee caasimadan fitnadu ka badatay, ilmahoodii dhahaya kac waxbarasho u aad. Markuu waxbarashadii halkan u imaadana saaxiib xun buu qalaf markaaba Daroogo iyo balaayo baasaa.
Daroogo iyo beled. Ilmihii dhanaa mustaqbalka.
Wiilkii fiicnaa ama gabadhii fiicnaydba sidiiba ma aha. Marka waalidku meelaha ay joogaan waxba waxbarasho way leedahay, mas-uuliyadda waxay dayacahayaan ilmahoodii inay iska fasaxaan, ilmahoodii oo xilligii intuu geed ka booduu tale ka boodaa ku jira bay qurbo ku dhex tuurahayaan iyo meel ayna aqoonin. Ilmaha naftiisana wuu dayacmay, adigina wuu kaa dayacmo, waxtar kuuma noqonin.
Ustaad Zahra. Way sii kala xag jirtaa saan ani aaminsanahay weliba. Inaad wiil dirto ood matalan aad ama Nairobi usoo dirto ama Turki u dirto ama meel kale u dirto, iyo inaad gabadh dirto aan cidina ka horreynin oo tiraahdo jaamacad bay baranaysaayo ama ama way soo shaqaysanaysaa, way sii kala xag jirtaa.
ama way soo shaqaysanaysa
Aad iyo aad.
Marka waxaa sii daran qofka gabadh cawro ah oo hilib bisil ah oon cidna
Hilib bisil.
Gurigiisa ka
ka ammaan helaynin qofka dirsanaya. Walidaalika waxaan arkaynay gabdho loo diray jaamacado oo Uganda Oo iyagiioo intii baxbiyo loogu daray la siiyey, sakankii ay deganaayeen luuqiisa saa midba meel u taallo oo wada suuxsanoo wada qaaqaawan. Marka gabadhaada adi aad dhashay.
Jaamacadda markaan hadda aan Kambala aadna beriga dhaweyta, aan dacwada u aadna, saas baan u kormarnay oo gabdho meel na soo tusayey baa na dulmariyay. Jaamacadda ugu badan ee dadka Soomaaliya ka imaadaan waxbarashada usoo doontaan, wax waxbarasho oo ka jirta ma leh baa la yidhi.
Marka
Ilmihii markuu yimaadaba khamro unbaa la bari, wuu un jiifi. 5 sano hadduu halkaa ku jiran hal warqada kiyan wadanin.
Hadda warqadii waalidkii soo diray laftigiisii ee marka horeba mas-uuliyadda dayacay, marka dambena dhihi maayo step step iyo semester semester iigu soo dir imtixaankaaga itus ma dhahayo, waxaad meesha ka haysa itus ma dhahayo.
Ustaada ayaanay arrintan la dhaho buufiska ee Soomaalida ku kalifta meelaha ay joogaan inay nacaan, waxay qayb ka tahay inuu ruuxu jeclaado ilmihiisa inuu meel kale aado. Wuu ii maqan yahay beri baa la dhihi jiray, hadda laakiin bahashu caycay soo dhaaftay, geeska qabo, fitnadii baa badatay.
Hadda gabadh iyo wiil wax la dhahana ma jirto, labadoodiiba waa hilib bisil bay hadda wada
Haa wallahi, curda lilfitna, labadoodaba fitnay u yihiin.
Awal hore waxaaba jiri jiray gabadhun baa loo cabsan jiray, hadda wiilashiiba
wiilashiibaba ka daran.
Waa loo cabsanaya.
Allah.
Oo gacanta bidix iyo wax bay noqonayaan.
Marka maanta in lagu fara adayga dhalinyarada.
Gabadhii waxaa laga yaabaa in aabbihii hooyo soo tarbiyeen, iyadoo yaro roona xijaab qabta ay guriga hooyad ka soo baxdo. Markii waalidka ay meel usoo diraanna xijaabkii ay ka tegeyso. Waa arrinta maanta taagan gabdhihii
Xijaab waa marka u dambeysay dhigtaan, laakiin waxa kale ay marka u hore bilaabayaan.
Sheekadu step by step bay ku bilaaban ilaa xijaabkii la dhigto oo TikTokga la soo galo oo maaragtay waxyaalo aan fiicnayn indhaha u roonayn la iska sameynayo, gabadha jirkeedii cawra aysa.
Daroogay dad bay marka dambe
Gabadha gaalada iyo gabadha muslimadda ee farqiga u dhexeeya mararka qaar waabaad yaabaysaa.
Kala garanaysa.
Dhanka labiska haa, markay noqoto isku labis baa la wada xiran yahay. Yacni xijaabkii annaga noo ahaa shicaarka Haa, shicaarka noo ahay gabar muslimada inaan nahay ina tusinayay.
Astaanta.
Haddaad dhigatid, ciyaadan billaah, dee adiga gabadhaasi wax laydin kala saaro meesha ma jirto, mana la garanayo. Midda kale waxay tahay raggii Soomaaliyeed waxaa moodaa in ay danqashadii ay ku yaraatay ama khiirada waxaan iraahno masayrkii. Mathalan gabadha yartaa haddii xataa aabaheed uu dhintay, adeer looma waayin.
Kadhidhintii faamila jiri
Haa, kadhidhintii waa eber weeye.
Walaal
In adeer.
In adeer looma waayin, in abti looma waayin. Yacni gabadha iyadoo qaawan halkaa taagan ee intaasoo ragoo maxram u noqonaya ay raaliga uga yihiin.
Ina hebele la garanayo.
Xumaantan ay dhex taagan tahay.
Haa, iyadana dhibaato kale waxaa taagan.
Way arkaanoo Xumaantii ma qarsoona, waxay la wada taagan yihiin TikTok dhalinyaradu. Haa, iyakoo isla cuntaynhaya, ayakii oo si basar xun ah, ayakii oo muxuu ahaa akhlaaqdii xumayd lagu arko bay maba ka xishoonayaanba. Waxaaba dhammaatay sariigashadii, way dhammaatay ilaa xumaantii say u soo noqnoqonaysay. Ayakii horta fiicni bay la noqotay, qolo kaloo daba socotayna raadkooday hayaan. Ilaahayow maryaa caasimad hebleey istaajiya sida heblaaya intaan maryaha tuurta annaan TikTok soo galay. Waad arkayseen gabdhihii intay caasimadan soo booqdeen ayakoo ay wata iska soo duubahaya supermarketyaha iskaga soo dhex duubahaya. Yani marka kuwo kalea waxay ugu soo xisaabtamahayaan ayakuna sidaasoo kale exactly inay noocaasoo kale
dharkii lagu seexanayay
ay haa ku soo baxaan. Laakiin tan waxaan ku keenaynaa qawaamadii iyo mas-uuliyaddii waalidka waxay hoos uga dhacsan tahay awlaadooda miyay haysan la'yihin?
Magaalo joog iska
Awlaadooda maxaa culays kaga dhigay inay la joogaan?
Laa nas'aluka risqan buu Ilaahay yidhi, adu tarbiyadoodii wanaajintooda lagu weydiiyey.
Waamur ahlaka bisalaati wastabir
Ilmaha maad iska
Maad iska haysatid, haa.
Taasaa meesha ka baxday.
Haddaad u raadinayso noloshaa nolol ka fiicanna, waxaa uga xun intuu gacan xun ku dhaco ilmahaadii dib dambe inuunan diinna ugu fiicnaanin, nololna ugu fiicnaanin. Qofku hadduu si xun barto, cudur buu ku dambaynayaa, si xun u socod buu ku dambaynayaa, fitnuu ku dambaynayaa, dhaqaalena ma keenayo.
Gabagabadii barnaamijkeena weeye, hal iyo laba dardaaran ah. Ustaada, dardaaran ustaadayaa, soo dhawow.
Waxaan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, gabadh iyo wiilba, inaan Ilaahay ka baqano subxaana wa tacaala, usrooyinkana aan ku soo celinno wanaagoodii iyo sharaftoodii. Aabbayaashani iyo hooyayaashan iyo ayeeyooyinkana matalan waxay noolaan jireen iyagoo aan kitaabana akhriyin, fiqina aqoonin, Maxaan ku dhaha, diinta Islaamkana lagu meheriyo oo keliya Qur'aankaas uun ina soo gaadhay akhrin jiray, laakiin dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan oo fara badan ayay lahaayeen, oo maxaan ku idhahdaay sariigashadaas ka mid tahay, oo ay ka mid tahay ninku inuu reerkiisa u qiiroodo, oo ay ka mid tahay maaragtay inuu ninku reerkiisa uu culayska iyo maaragtay cab'iga dhibaatada uu gurigu leeyahay uu inta badan uu ninku qaado. Matalan markii guryaha meelaha baadiyaha la deganaan jiray, xoolaha ninka aroorin jiray oo ceelka fog u aroorin jiray. Matalan maxaan ku idhahdaa, inta badan biyaha isagaa dhaamin jiray markay meel fog tahay. Guriga markii saa loo dego, gabadhu dab inay daydado wax karkarisa mooyaane, ooda reerka, yacni waxaan dhihi karnaa dayrkii la dhisayey.
Xoolihii oo dhan isagaa oodi jira.
Oodii wixii oo dhan isagaa qaban jiray. Yacni sidaasaa maxaan ku idhahdaa gabadhiina ay gurigeeda u qodqodan jirtay, oo maxaan ku idhahdaa ay cuntadii iyo wixii u diyaarin jirtay. Marka sidaabaan ku qurux badnayn. Waa la kala dambeeyey, walow dee maaragtay ha jiro ifraad iyo xadgudub badan oo maaragtay dumarka in la garaaca iyo in waxyaabo badan ha jiraan, laakiin sida aan ka rabo waxa weeyaan waa la kala dambeeyey, guryo quman oo laysmaqlaa ah dhisnaa. Hadda laakiin innagii oo diinkii wada akhriyayna oo maaragtay wada caalimiin iska dhigayna oo mid maadi iyo mid yaa haddana laysugu taagla-yahay usradii. Marka waxaan dhihi lahaa diinteenna aanu noqono, iyadaa ina nidaamisay, iyadaa adwaarteena ina kala bartay, iyadaa qof walba mas-uuliyadda inta uu ku leeyahay bartay. Marka aynu diinteenna u laabanno, Ilaah intaan ka cabsanno, aan tasalludka iyo maaragtay xadgudubka iyo ifraadka iyo tafriidka intaan dayno, aan gurigeenna wada haysano, awlaadeennana wada tarbiyaysano. Asalaamu calaykum.
Ustaad Ikraan, hal ilaa maxaad ku dardaarmaysaa bulshada
Wax yaran ku darsanaya waxay tahay, intii dee hadalkii la yiri waa la yiri, laakiin waaqica saxda ah ee nolosha runta ah aan taabano. Aad baa loo kala fog yahay, mashriq iyo maqrib baa la kala taagan yahay. Ficiltan baa jira in la isla ficiltamayo, dumarkii raggii ka roonayn, raggii dumarkii aysan ka roonayn. Dhib ma lahan, labada qof dhibaato way soo kala dhexgeli kartaa, laakiin waxa meesha ku baaba'aya waa ubadkii Soomaaliyeed. Guryahan dumay waxa dhibaatadu kasoo gaarayso 100% waa ilmaha yaryar halka ku jiro. Ninkii maalinku gurigaa ka tago inuu ilmihiina ka tagayo waa wax meesha ku jira. Hooyadii iyaduna iyadoo ninkii ficiltan iyo wax u muujinaysa inay laftarkeedu aysan ka khayr roonayn, ilmihii dayac halkaa uga imaanayo oo ay aroosyadii iska taagan tahay, iska bannaan baxayso, ilmaheed yaraa cidna aysan ku ogeyn wax u kacay, wax uu ilmihii yaraa dhaybarka qaaraa dabadii ay ku xaysmantay, ku googo'da inta looga tegay. Marka hala kala roonaado uun. Waxaan ku darsanaya waxaa weeye hala kala roonaado.
Ustaazaha, bulshada maxaad ku waaninaysaa, kula talinaysaa?
Bulshada waxaan ku waaninayaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo dardaarmay oo Ilaahay ka cabsi. Wixii reerka ku saabsanna waa sida ay ustaad Ikraan u sheegtaye, hala kala roonaado. Reerku markuu dhaqan yahay wuu fiican yahay. Reerkii markii xoogaa dhib alla dareemo, hala kala roonaado. Reerahan dhaqan iyaku waxaan kula dardaarmi lahaa dumarka, dumarow gurigiina mas-uuliyaddiisa xajiya. Guriga muxuu ahaa tarbiyada ilmaha, guriga nadaafadiisa, wadaadkii diyaarintiisa. Intaa haddaad ka soo baxdo waad liibaanaysaa, gurigaadana wuu kuu fiicnaanhayaa, Ilaahayna wuu kaa raali noqonayaa subxaanahu watacaala. Laakiin haddaad tartan iyo heblaayo looma sameynin, aniga la iima sameynin iyo wax kale haddaad gasho iyo banaankan fara badanee loo baxaayo, qofkan duruuf ayna banaanka u saaraynino, gurigaada intaad joogto ku tarbiyeysa caruurtaada, gurigaada dib ugu noqo oo ogow ciddii kule guriga ka baxna kugulama ayn talinin shay wanaagsan. Shaqada ugu fiican baad haysaa oo ah in bini aadan nool nool aad soo saarto baad haysaa. Marka adigaa bulshada qayb ka ah, inay bulshadu qayb ka xumaato oo wiilkaadii intuu daroogo cuno, dad dilo, tuug noqdo, gabadhaadii xumaato, banaanka taagnaato, af xumooto, ama adigaa bulshada qayb ka ah inaad soo saarto wiil fiican oo shaqaynaya oo injineera oo dhakhtar ah oo wadaad oo sheekh ah qaarkood, oo muxuu ahaa gabadh wanaagsan oo asturan Oo bulshadii kusoo kordhinaysa awlaad saalixiina oo kale. Marka hooyadu waa un madarasa, siduu u sheegay Bisrigii, waa madarasad weeye, waa dugsi qur-aan. Hadday soo saarto waa yani akhris weeye, ama iskuul ama dugsi qur-aan wuxuu doonaya ha ahaato. Hadday dad wanaagsan soo saartana, bulshadu way wada wanaagsanaanaysaa.
Waa kii shaacirkii lahaa: "Al-ummu madrasatun
idaa acdadta shacban tayiba alacraaqi." Shacab dhan oo jiilal badan baa lasoo saari lahaa. Marka meesha baruurtu ka qurunsan tahay waa annaka aan toosnaano, markaasay awlaadeenuna toosaysaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa intaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeena aan kaga hadlaynay qawaamada iyo mas-uuliyadda reereed yaa leh oo waayadan dambe bulshada Soomaaliyeed ay ku wareertay. Waxaan rajeyneynaa mawaadiic badan oo qiimo leh inaan isugu imaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.